Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa salaada Jimcaha maanta waxay kula dukadeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho masjidka Isbahaysiga Islaamka. Waryaheena Cabdicasiis Riyali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Maanta oo ah maalinta koowaad ee ciidda weyn ayaa dad aad u fara badan oo shacaba iyo madax qaranka Soomaaliya ka socotay waxay salaada ciidda ku dukadeen masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Dadka salaada dukashada ka soo qayb galay maanta waxaa ka mid ahaa qaar ka mid ah maxaabiistii Itoobiya laga keenay ee dowladda ay hayso, kuwaasi oo la arkayay iyagoo masaajidka fadhiya salaadana dukanaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka hadlay masaajidka, waxauna ugu dardaarmay ummadda Soomaaliyeed hambalyo kadib inay iscaawiyaan.
Waa lagama maarmaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qalbigeena iyo qalbiga shacbiga Ilaahay inuu soo aruuriyo. Wax kaloo aan ku daraya ma jirto. Aan ku ducaysanno dalkeenna iyo ummaddeena, Ilaahay nabad ha u soo aruuriyo, ummadda iyadana qalbigooda Ilaahay ha isu soo dumo. Allaahuma alif bayna quluubina waslax daata baynina wahdina subul asalaam wanajina min adulumaati ila annuur وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا شاكرين يا رب العالمين.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii maxaabiista ee Itoobiya laga keenay.
Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta annagoo xor ahna waxaanu ku ciidnay masaajidka Isbahaysiga, waxaanu kula ciidnay madaxdii dowladda sida guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xige, ra'iisul wasaarihii iyo dhammaan baarlamanka dhammaantood. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gacan ka geysatay in laga soo saaro xabsiga dhexe Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, annagoo iminkana jecel inaannu maaragtay dadkayagii iyo guryahayagii iyo dowladdu ay noo dirto.
Maanta halkaanay ku ciideen, maantana waxay wada qadaynayaan hadduu Ilaah yidhaahdo yowmal faraxa daraaddiis. Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, gaar ahaan guddoomiyaha degmada Waaberi, ayaa mataqaanay maanta wada qadaynayaan oo qada sharaf loo sameeyey. Halkaas ayay maanta ay ku ciidayaan. Haddee waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna mataqaana ii sheeg ajri xasanada ka siiya mas-uuliyiinta qaranka.
Shacabka ayaan fursad siina qaarkood si ay ula hadlaan telefishinka Somali Cable, isla markaana salaamahooda ciidda ay ula wadaagaan eheladooda iyo asxaabtooda kale ee ku sugan dunida daafaheeda.
Dhaafo oo farxaddan ciidda iyo barwaaqadan ku dhaafo. Waxaan xasuusinayaa inta waxhaysata inay u naxariisato inta dhibaataysan een maanta farxadda ciidda ka qaybgelaynin, carruurtooda aan dher haysanin, waxay ku qadeeyaan aan haysanin, gacanta ha loo taago. Waxa udxiyada loo qalayo waxaa ka mid ah de dadka fuqarada ah in la nooleeyo. Markayaan la iloobin dadka danyarta, ayaan la iloobin. Aad baad u mahadsantihiin.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala ciidan ciideeda Allah inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna siiyo amni iyo istiqraar insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta ah waxaa laga rabaa inay iscaabiyaan insha Allahu tacaala maalmahan oo kale. Idinkan Ilaahay idin barakeeyay. Jazaakum Allahu khayr.
Maanta waa ciid, waa maalinta koowaad ee ciid weyneyda. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.